Karaan inaa aniga maaragtay aan ooyey, aan bacdaas meeshaas dhigay, aan kaligay yaa Rabbi aan dhahay, aan ooynayay. Ilaahay unbaa ii og. Aan dhahay, Ilaahay oo ninha ii jebinin oo inacay oo isoo buriyey ima soo aniga iyo adkay qalbigayga dhagax ka dhig. Ilaahu qalbigayga sabar sabar sii. Maaragtay, waa de xanuun bay ahay, waa i dareemi kartaa baa dhahay. Fahmaysaa? Adina iima ogeen bini-aadantaa ninkaan waa ku dila idhahayan, iimay ogeen oo i cabsi gelina. Hadda markaas kusoo noqona, hadda markaas kusoo noqona, waxaa moodaa inaa culays dhan iga tegay, culays dhan. Ani dhan farxad baa laysoo saara, waa farxay. Xataa cuntadii baa ii furantay. Aniga dhanba niyadeyda xataa hurdadii baa iga soo dhacday. Awal maba hurdada dirqasaa iskaga keeni jiray hurdada dhan. Xataa maalmaha ay furta, maalinta ay furta dhan waxa uma cunin. Hoteelka markaa ku noqday oo xaafadda taamta usoo noqday, hoteelka aad soo tegay, wax dhan ma cunin. Ani dhan waxa uma cunin. Qalbi diyaaradda adna iisoo diro.
Ha.
Waa yaaba ninka kale oo magacaada ku qaraabanayo malaynaya.
Ee, anaa kuu siray.
Qof walba anaa ku saaran. Firi, anaa macaan macaan, firi qalbi, anaa ku saarna iisoo diri kartaa miya?
Haa, waa ku siri karaa.
Haa, marka qalbi, ani waan ku jeclaay, ani aadaan ku jeclaay. Bini aadan ba ahay, waa ogahay inaan ku xumeeyo, qof xun ahay, waa ogahay inaan ku caayay, waa ogahay ayadaas aan ku meelaha kala dhahayay iyo hortaada waxaa ka dhahay iyo waxa adoo iga maqan ba aan miidiyaha ka dhahay inaan wax fool xun aheyd, waana kaa raaligelinayaa. Bini aadamkana dee bini aadan ba ahay, bini aadan waxaa la
Daahir, codka markaa dhamaysto WhatsAppka fiiri.
Maxaa dhahay, malaa'ig bi yihiin, laakiin waxaa rajeynayaa inaa hal mar jaanis kale isii doonto. Saa qalad dambe ma daagelayo. Qalad dambe haddaa kaa kale, haddaa rabto idil ama haddaa rabto iga dheerow, laakiin cay dambe iyo wax dambe haddaa iga maqsho. Laakiin aniga waan ku jecelahay. Dadkaan oo dhahayaan ama nintaas ku dilaana, dilku waa qadar. Hadduu Ilaahay ii qadaro, Ilaahay maba muu malaynaya ninkayga inuu dilaaye, laakiin Ilaahay hadduu ii qadaro, idinkana ima celi kartiin, asna igama yani wixii uu samayn karaa. Marka waxaa dhahdeen boorsada banaanka usoo dhiga. Dee hadduu boorsada banaanka iisoo dhigo xumaadane, aniga guri malihi, awalba guri waa deganahay, naag sharci haystaa, haddana guri kalaa dalba rabaa.
Guri malihi, gurina waa degana, maxaa waaye?
Meel seexda ma weysneen, laakiin wiilkan waxaa u guursaday jacayl iyo muxubo iyo maaragtay qalbigeygii baan ka dhaxanta, waan jeclaa. Saas baahi nimeedba, yani baahida oo raganimada u guursaday, yani inaan nin u baahanahay, jecel u baahanahay, farxad.
Yaa.
Laakiin alxamdulilah, ani meelaan seexata ma weynin, meelaan seexda ma weynin. Gurina naag Yurub joogtaan ahay oo qurba isagaba la joogto, sharcigeeda usoo dhacay. Hadda guri iyo qol iyo fadhiisa kiraysan karta, dowladda ka codsan karta, shaqaysan karta, isku tiri karto, waxbarasho iyo haddii kadib mustaqbal usoo ifay dee alxamd.
Horta ragga joogo TikToka ee gabdhaha caankaa ka shubaansadow, haddaad naag TikTok joogto.
Haddii aan ugu dirin dee anagaa dadka la sheekaysanay, xaa qaldan la Daahiro.
Horta anigu ragga waxaan ka rabaa asaas u abuusa gabdhaha, wallaahi bilaa tallah.
Maanta ninkayga maxaa kuu tagay dhoola tus.
Yaa abuse ah ma joognaa anaga. Naagta ku rakibin, anaka meeyaa nagu rakibin. Daahiro, waxaa qaldan.
Intaa kaa raaligelinayaa.
Haddaba wax idin muuqda waa
Intaa kaa raaligelinayaa.
Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri noo, wixii ku dhaafa maanta. Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Ninkii wuxuu sameeyey arag. Sawir ahaana waa la ii soo diray iyo codkii la duubay. WhatsAppkaaga fiiri.
Daldalmaayo oo xanuunsan. I don't care, ani waxba igama tegin. Maxaa dad iga talaanay? Ninkaan jeclaha ujeedaayo ii muuqday, dad maxaa iga quseeya?
Yaa.
Ninka ku caayay istaahil, waa qaldan tahay. Magaceena inaad disho laba midaad inaad walaal leedahay oo aan walaalka ah oo walaalaha kalena ay joogaan oo aan qabiilkaaga nahay, iyo inaad ninkaas ku qabiil noqoto maanta laga bilaabo meelaa.
Waxba igama quseeyo dadka. Asagaa jeclaha doora waa idilo, maxaa iga talaanay? Maxaan iga quseeya? Waa la isdagaalaa, waa la
Waa soo laabanaa. Waxaan kale ciil ay qabtaa, loo fiila iskay taabata. Daahiro, waa soo laabanaya.
Dhegeyso, wallaahi oo billah oo Naagaha meelaha ka dhaqdhoqle dhaqdhoqdhoqda ku haya saa u wada abuusa ragow.
Wallahi loo fiila iskay taabato.
Haddayba meel soo gashaba ay ka dhaqdhuqayso TikToka, saas ku sameeya iyadoo
Allah, aniga baarisa u ahaya kaaga daran. Naaga aniga horta iga baarisa ma bijirto.
Wax kale lama yaabanay.
Waxaan dheerahay.
So
WhatsAppkaaga fiiri, Daahiro.
Anigu gabadhan Gabadhan waxaan arkaa inay gabadh caqli badan oo very active ba tahay.
Wixii dhacay maanta.
Dhegeyso, very active welibana. Laakiin waxaan la yaabay cod maalin dhaweyta uu ninkii isti ahaa daaray oo Cabdullaahi Yare iyo nin kale oo la joogay waxa ay ku lahayd.
Gabadhaasi markii ay ku laabanaysay ninkeeda, wuu ku dilayaa, korkuu kaa goynayaa, waad i hor ordaysaa bay ku tiri. Ninku isagaa ay qabay, isagaana yidhi rajactu, isagaa waxay dhahday yidhi waa kugu laabtay.
Horta Horta Cabdullaahi Yare, horta meesha caqli ma jiro. Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yare.
Follow gareeya, follow gareeya buu leeyahay. Intiinaa meesha joogta follow gareeya.
Cabdullaahi Naagtan Cabdullaahi naagtan wuu jeclaaba ana xalaa ogaaday.
Walow qurxiya soo dira. Markaas iyaduna waxay leedahay u dira, u dira oo follow gareeya.
Cabdullaahi Yare naagtan
Boqolka gaadhsiiya. Way ogtahay inuu 100-ka ku gaadhayo.
Xalayaan ogaa inuu jecel yahay naagta Cabdullaahi Yare, xalaa ogaa, ka hor ma ogeyn. Wallaahi Cabdullaahi naagta waa rib. Waraa Cabdullaahi maanta waa xanuunsay mogta, 7 jeer uu soo waca, soo xanuunsan.
Haye.
Ha.
Maya, ninka walaasha waxaa la yidhi iskuma hubtida seediga ha colaysan weligaa iyo Allaha. Gabadhaad la dhalatay oo nin wax dhex mareen, hadduusan xumaan ahayn iyo dagaal
Raggii Daarooda u hadlaysa inay sameeyaan
laakiin hadduu guur yahay waxa dhex maray oo rabitaan uu ku jira gabadhaas, inaad dhahdo ninkaaga la joog mooyaane, weligaa iyo Allaha ha isku dayin inaad ka dirto. Ceeb unbaad kaaga waa kaa raacaysa dee. Ya si toos ay u aamusiinaysaa, waad i hor ordaysaa bay leedahay. Ya.
Nin naag is wata, ninkii dhex galaasaa khasaaray.
Badraano, su'aal ku weydiinaa galabta. Nin ama madaxweynihii Daaroodaa tahay mise madaxweynihii waxaa tahay Ogaadeen?
Weligay madaxweyne Ogaadeen uma noqonin. Maxaa kaa khaldan adiga?
Madaxweynihii D5 aa tahay miya?
Madaxweynaha D5 oon weligii dhacaynin baan ahay aniga. Cod baan ku soo baxay anigu.
Marka sawiraan luuqaaga kugu soo diraya TikTok.
Aniga 18,000 baa ay dooratay, cod Soomaaliyeed baan kusoo xataa Xasan Sheekh Xataa Xasan Sheekh madaxweynenimadaan ka qaadan karaa, soo moogid?
Aye luuqaaga sawir kugu soo diraya.
Cod shacab baan kusoo baxay.
Okay. Hadda marka sawira luuqaaga TikToka kusoo dirayaaye, bal war naga sii. Ilaa meesha maxkamadda qolkayga ma joogiye, Daahir ma ogole. Jawaabta bal nasi.
Balaka cayaanay ha.
Luuqa codna lagu duubi kara maana sawirba lama soo dhigi karee.
Kiisoo intiga waxba saa u raadinaysa adiga fuusta iyo balaayo.
Luuqa codna lagu duubi karaa maana sawir laguma diri karo. Ilaahay odag ma maqan yahay? Ku xada hal mare, ma ku xadaa?
Ma waad ugu xadi kartaa haddaan maqnayaa.
Hal mar, hal mar.
Diyaarkaan joogo waan joogaa mar laba waa ku maqnaay.
Ma adiga maaha. Halka sheega odaga noo ku xadayaa.
Ku xad, isagu waxbuu akrinayaa.
Anu maxaan ka shaqeeyaaba?
Bala ku cayaar.
Bal war naga sii marka, sug ma aragta, ma arkin.
Maxaa waaye waxaas?
War naga sii marka.
Ku celi, ku celi.
Ya.
Ma arkaynina, ku celi.
Hadda bas hadda badanoo qofka in layga tuuro.
Wuu idhaafay.
maarta odaga iga tuuro.
Wuu idhaafay, wallahi wuu idhaafay.
Haddii layga tuuro de adaa ii hadlay, soo ma?
Ma laguma tuuri karo, absolutely.
Odaga ay tuuraan, cid kale ima tuuri kartee.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi naga qaad marka. Maxay tahay sidaasi marka macnaha?
Bal adigu adaa madax.
Ma rabitaan baa soo dhex maray?
Quraca basra. Wallah mar hore isqarxay wallah.
Hada waayahay, aniga maxaa la ii hordhigayaa? Marka bini'aadam baana waan hadle.
Aniga horta kuwa su-aal baan ku weydiiyey, su-aashiida meeshaa rabaa ii dhigtay, ma fahamtay? Ka jawaab marka adigu.
Maya, aniga maxaa
Ogaadeenkayga wax lagu qaatay ma lahaan inaad tiraahdo ahayd Ogaadeen baan ahay.
Waa ka aqli badisay. Macnihii hadda markuu dhahay madaxweynaha D5 ba ahay macnihii.
D5 baan ahay.
D5 walaale, D5 dhegeyso, dhegeyso. D5 anaaba idiin sheegiba. D5 waa ummad Ilaahay carrada ka badiyey, gaal iyo muslim, khaniis iyo gaal iyo lesbian iyo wax walbaa laga helayaa, iyo sheekh iyo culimo iyo
Aad iyo aad.
Hadda adigu TikTok maadaama aad tahay madaxweynihii D5 ya.
nooc walbaa laga aqoonyahan. Daahir Cali Sowo oo boqorka Irir Samaale.
Madaxa ugu dirida waa ku xaday, waa ku xaday, ku xaday odayga.
Meeqaa ku dhex jirta? Meeqaa ku dhex jirta? Daahir Cali Sowa boqorka Irir Samaale camow iga qaba, xataa waa ku jiraaye.
Odayga igu soo jeedin, waa ku xaday.
Ma annaga annagu marka waaye sooma aha, isagoo boqor ku ah ha.
Adi hadda su-aasha adaa lagu hordhigay, ka jawaab jirkaas.
Waa ka jawaabay already. Ma rabitaan baa dhex maray baan ku I already answered the question. Marka taasay la mid tahay, taasay la mid tahay, ma garatay? Annagu wax xoolo ee Xayawaanu xayawaan dabada u dhiganaya maba anaan aragba. Anu kuwaa madaxweyne umay. Haa, cid madaxweyne oo alla keeno. Waruma lay maqla, wallaahi waa iska celiye soy soy inna.
Waan ku maqlaa, waa lagu
Ma ku maqlay, iigu soo celi, koola isoo galay. Maxaa tiri?
Ha, anigu bini aadan baan madaxweyne u ahay. Kuwa xayawaan dabada u dhiganaya madaxweyne uma noqonin. Camo iga qabo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ay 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 ay.
Waa dhacda.
Baasha dagaal naga naga xisho, naga xisho. Meesha ku ekay baasha. Waa xumaato, aad ay u adkaatay.
Ah, soo ma?
Dooqaysta weyn uu noqda wallaahi bilaa ayaantaan waa la celin la'yahay batrool.
Ah, maya, waa fiiri, meeshaan forfan baa loo joogaa, kaftan aan naxli lahayn.
Daahir ma joogtaa?
Si wax la is yiraahda halkaa lagaga tago. Marka qofkii ka xumaada isagoon baa la xanuunsanaya kaftanka meelahan ka socda.
Nin wax bartay Samir Saag, maxaa abdeeda labadan beri?
Wallahi maasha Allah walaashay. Waa aalad.
Salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin salaamaya niyo.
Salaamullah, salaamullah.
Wax barta daahirtiin meeshiiseen, daahirtiin meeshiiseen. Adiga daahirtiin haystaa, adiga daahirtiin haystaa ogahay meeshiisa.
Niyahow, TikTok iyaa isdagaalada. TikTok cidda isku dagaashay.
Midaa kale.
TikTok cidda isku dagaashay.
Ninka ra'iis buu furtay, ra'iisliisa ma timajaro furtaa la yidhi.
Wallaahi niyahow, ninkaas amiirka ah ee intaan is oran lahaa waa isniri rag lahaan jiray, ma garat?
Waa gartay.
Waxay yahay, ma garatay? Marka adigu waxaa oranayso timajara haddaa u fulayso iyo haddii waxa weeye
Maya dee inaad shaar u samaysay timajaraha timaadida oo aad soo duugtid oo maxaa dhacay?
Ma maqlaysa aniga? Xaaladada safe ma tahay? Safe ma tahay xaaladada?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waa safe marka weye. Akshay warisi.
War saaxib qaali waa degan yahay. Ani waxaan ogaaday meeshan niyahow xumaan goynaysa.
Meesha mar bashaar.
Labada qof maanta isqabatana inay bini intaan isku soo laaban karto. Hadda ani weligay sooma guursan lahaa, haddaan naag guursan lahaa. Rajactu bisaa xiga soo.
Laakiin saaxiib, maxaa waay Soomaaliya wax ka socda? Maxaa 12 jir baa la guursanaya gabadha hooyanaysa, maaragtay, yartaa niyo. Innaa lillahi wa
12 jirka Soomaaliya lafta leedahay, haddii la guursado soo xalaalay rabtaa, xalaal.
Wallahi saaxiib, waa anu khalad baa waxaa arkaa niyo ilmo yar saqiir
Xalaal khalad baa wallahi, maasha meesha ugu fiicneed waa.
Ma
Ah, niyo waa khalad.
Waa 12 sana meesha ugu fiicnaa walaalu
Meesha ugu fiicneed waa kartoon Portugiiska waxaa la kartoon
Taqirasuuji caadi tahay adiga, maxaa dhacay?
Hal mar horta, hal mar.
Naaska firi, dhegeysta niyo dhin wax bartii samiirka naas mar ku fiirinayo, mar hoos fiirinayo, kaa xishoonayo, mar ku soo fiirinayo macaan.
Okay, akshay, horta su'aal ku weydiinaya. Wixii kaftana oo isku sameeyo, wixii kaftana marka laga saaro wacyiga lagu jiro oo gabar Soomaali ah ama 9 sano ama 10 sano ama 12 sano jirta, horta gabadha ka hadlaya, maaragtay, oo ninka adiga 50 jirkaa loo guuriyo oynaysa.
Ma arko iska doonaya, ma dooda leen qurxinaa, ma wax arka ma wallahi.
Walaa waa ilmo yar oo saqiira niyo, ninka weyn baa loo guuriyay. Adiga dadka 55-ka meelahaas, ma fahanti? Marka way oynaysaa, ma fahanti?
55 jir waa ciqaab aan nabsin karaa.
Wallahi dee qof walba nasiibkiisa, laakiin waa anigu fiidiyogaas.
Hadda nasiib 50 jir ka fogow.
Yah.
50 jirka nasiibkiisa ka fogow.
Wallahi laakiin adigu taageersan tahay.
Aniniyo qof kasta wuxuu sameynaya shakhsiyadiisa asaa xor u ah inaan ka hadlo.
Maya, xornimada laga hadla, fikirka afkaarta Ilaahay waa noo sameeyey.
Wallahi inaadan macaan been kuu sheegin saaxiib, adiga maanta nin wax bartaata waxaa sameynaysa, aniga adiga haddii kaa soo go'do ani haaf meeshaas ma ka hadli kari brother, laakiin aniga
Maya, waxyaalo waxaa jira aan xor loo ahayn aa jirto oo aadan xor u ahayn shaksiyad oo maaragtay society-ga aan u fiicnayn iyo dadka, waana waxa kamid ah dadka ilmaha dila, dadka ilmaha xooga, dadka ilmaha guursanaya agekaas, waxaasoo dhan wax maaragtay ma ahan shaksiyan.
Ashkey waa ragga laga ilaaliye caruurta wey. Ashkey ragga caruurta laga ilaaliyo.
Hal bood fahansiino, fiiri, hal bood fursad anaga media joognaa, wixii haddaan ka hadalno iyo haddaan ka aamusno wax isbedelaya malaha fahad so waxa
Way isbedelayaan, waxay isku bedeli waaye abo mediahaas waxay leedahay mediado waxyaalo badan oo lagu bedelaa jirta. See waay haddaan laga hadlinin oon la showgaraynin in maaragtay
Ku dhegeysto oo warkaaga yeelaya
ha see waay.
Ayaanay inaad armaha familkii gabadha la bixiyay soo mogid.
Hadda familka in loo sheego soo maaha inay qaldan yihiin, in laga diintu ka hadasho weeye, in waktigan lagu jiro aan gabdhaha yararka loo sugo weeye, in maaragtay ay Soomaaliya dhan ogaato weeye, hooyooyinka soo socda inay waxaas ka digtoonaadaan waaye, aabooyinka inay ka digtoonaadaan, ragga 50 sano jirada oo gabdhaha 12 sanada jirada waxaas inay ceeb ku tahay inay ogaadaan oo laga waaniyo waaye.
Hawaan hal mar fiiriya. Horta fiiri, social media waxa weeye wacyigelin waa laga samayn karaa. Khasab maaha inaad qofka tiisa ka hadasho, qofka dhalisho, laakiin wixii adigu fikir marka aad ku dhaanto ama wanaag u aragto waa gudbin kartaa, mogtahay? Marka ilmo yar oo saqiira oo waxa waxba aan guur waqtigiisa gaarin, waxba aan ogeyn, intii 50 jir loo soo kaxayo in guri loo geeyo, niyo dadka waa in laga wacyigeliya. Taasoo kale kolley aragshida kaaga baxaya, hal mar oo kaaga baxaya. Marka niyo waxaasoo kale bulshadu waxa weye dadku culimo iyo caamo, culimana waa leeyihiin, caamana waa leeyihiin. Marka dadka caamada ah waa in la wacyigeliya oo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan ay joojiyaan. Gabar yaroo hadda saqiira maxay 12 sano maxay guur ka ogtaa, walaale, oo nafaqa darra hayso, bariis iyo baasta cad ku kortay? Waxyaabaha qaar niyo lama taageeraniyo bulshada, waa khalad waxaasaan u arkaa. Kusoo saaxiib.
Gacal xigtaa jirto saaxiib, familaa jiro, eedaa jirto, adeeraa jiro, abtiyaa jiro, darisaa jiro, aqribaa jirto. Marka horta isku sheeg dhalinyaro wadanka, marka waxaa macquula faamilkaas gabadha yartaa bixiyey 12 jirka oo weli ciyaalka aan weli tan kale. Markuu qofka Soomaaliya joogo 12 sano markuu jiro xoogaa iyo qofka qurbaha oo 12-ka sano jiro, horta isku caqli maaha, isku garaadna maaha. Qof markuu wadanka joogo qof garaad badan waaye, 12 sano qof wax badan kala garta waaye, laakiin guur heer ay guursata ma gaarin. Laakiin familigiyaa joogo, dariskiyaa joogo ka hadli lahaa.
Okay, familiga danta ku khasbaysa inay 12 jir guuriyaan maxaa weeye?
Wallahi inaad laba mid ay noqon kartaa wadanka. Marka horta ku sheeg, laba mid ay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa ukhti ilmaha yarka ee kuu joogo nafteedaa jeclaatay noqon kartaa. Ma ka hadli karaa?
Okay, sax, okay. Anigu waxa igu daran ba Hal mar, Petrol.
Ma idinla wadaagaa hadal?
Hadda ma fahamtay horta?
Ha, waa ku fahmay. Hal mar fiir, waxa igu daran ba Waxa igu daran mataqaanaa shay mid gar weyn oo caaq ah oo TikToka jooga oo wadaad wadaad jira intuu soo fadhiistay kulaha anigaba hadda kahor gabar baa la igu daray, 3 beri bayna cunto cunin ay hooyeysay oo 12 sana jirta.
Qasab xoog ku noqon kartaa, soo mugid.
Niyo dadka qaar baa ku jira cawaan.
Ma aniga
Caaq ah. Kaasoo kale waa in dhagax lagu dilaa niyo dulle.
Inaad gabar yaroo 12 sano jirto, ilmo yar, guriga wax ma ka kala garanayso, mas'uuliyadda ma garanayso, haddana jawiga asaga ahay wallahi waa qalad.
Adiga 12 jir isku qaawin Adiga 12 jir isku qaawin.
Laakiin ayaan ayaan idin wax bartay, midda idin fahansiinaya waxay tahay, ayaan idin wax bartay hal mar iisu batrolo inay ku qasban yihiin macquula sabab madaxa iskaga hayo.
Siiya siiya.
Hadda waa kaa Maxamed wuxuu soo qorayaa.
Taas waa in waxyaalaha laga wacyigelinayo.
Ayaanay. Hadda Maxamed wuxuu soo qorayaa, Petrol wuxuu soo qorayaa 9 jir diinta banaysay. Fiiriya, diintu waa banaysay, laakiin fiiri Ayo qaadaysaa sida.
Ilmaha reer ma haysan. Ha, wixii ma dhammaanaya waa hadal. Dhegeysta, waagii waxaa jirtay gabadh yar ay niman kufsadeen oo ay dileen oo baraha bulshada la soo geliyey. Gabadh baa intay live soo gashay waxay tiri: Annagiibaa intii weynay meelaan geyna la imaanka Allah idinka qaada, annagaa bilaash idinku siin lahayne, maxaad naf u goynaysaa? Ma annaga noo timaadaan? Waa arrin macquula, dhegeyso. Waa arrin macquula, dhegeyso. Kuwa wax kufsaday bay la hadlaysay, macnaha annagaaba wax bilaash annagaaba idinku sadaqaysan lahayne, maxaad ilmahan yarka u disheen bay taagan tahay oo waxba ma lahayn.
Kaasa ugu fiican petrolo.
Dhegeyso, hadda 12 jir, 9 jir, 14 jir, 15 jir, ilaa gabadhu ay ka gaadho, ka caqliyaysato, ay 18 jir ka gaadho, ninka isagu odayga ah welibana haddee nin iyo isla ay isla egyihiin, hadday israacaan la garay oo ay isku da' yihiin ama hal sano iyo waxay kala wen yihiin oo dad isjeclaaday ay yihiin oo la kala kari waayo, carruurta waa isjeclaataa. Laakiin oday 70 jir ah, mid 40 jir ah iyo mid 30 jir ah oo hunguri ka gelaya 12 jir, imaanka Allaha kaa qaada. Anugu haddaan dawlad xukumi lahaa, xabsi baan ku guri lahaa ninka noocaas oo dhan damaaceeya. Dhegeyso, ilma yar oo saqiira diintu hadday banaysay, diintu hala korsaday tiri, mayna odhanin diintu dee hala saqiirseejiyo may odhan. Diintu waxay ku tiri korso, waa lagu siin karaa, laakiin waa inaad korsataa oo markay weynaata ay decision gaari kartaa, welibana iyadu ay go'aan ka gaari kartaa inay rabitaankii aabaheed siiyey. Hal mid buu gabadha aabaheed ku khasban yahay inuu bixiyo. Dadku wixii ma fahansanaa. Halka maray ku khasban yahay waxaa weeye, gabadhu hadday intay qaan gaadho oo xilligii loogu talagalay ay la guursado, ay reer ka adkaan karta intay gaadho, ninna ay keensan weydo.
Gabadhiina reerkii dulsaar ku tahay oo aabaheeda ay ag fadhido. Marka iyadaa ninku aabaheed waa u doori karaa, uu dhihi karaa: "Aabo, maadaamood ninkaysan weyday, dembi baa igu socda, dembigana ma qaadi karo, nin baan kugu daraya." Mas-uul buu ka yahay. Ha, marka iyada ah afka waa u gelin karaa nin isagu macnaha oo verified ku sameeyo, isleeyahay alalaha ninkani waa qabi karaa gabadhaada. Laakiin ilmo yar oo carruur ah, waryaa, waaba laysugu waxaa laleeyahay diintaa ogol. Waraa, diintu jid usoo mar bay ku tiri, korsay ku tiri de. Ma waxay ku tiri aftadaada qarmuun la aad ilmo yaroo carruur oo qaanba gaadhin oo aan waxaan ba aqooninba. Imaanka Allah idinka qaado. Anu waxaan odhan lahaa kuwa noocaas oo kale waa child molest. Hadda Maraykankana joogna, xabsiyay ku jiraan.
Madaxweyne, fiiri rasuulka calayhi salaatu, dadkan fiiri diinta, horta diinta barasha rabtaa moogtahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummulmu'miniin markuu guursanayay, Caaisha radiallahu canha markuu guursanayay, rasuulku afdal buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waa lagu waxyooday. Hadda ma garatay? Riwaayadu waxay dhahaan 9 sano ku guursaday, 6 sano ku doonay, 9 waa ku guursaday. Riwaayado badan baa yidhaahdaa. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adigu maxaa iskula barbar dhigaysaa? Adiguna rasuul baa tahay. Teeda kale, sabankii Caaisha joogtay gabdhuhu maanta ma joogaan? Waa maya. Sabankaa gabdhaha Carbeed oo waqtigaa joogay.
Sagaal nebi salawaatullahi calayhi salam, Nebi Maxamed sagaal ma qabay? Imisa ambiyadii isugu timid oo hal mar wada qabay?
Ha, marka fiiri, muhiimadda waxa weeye.
Maya, imisa ambiyada isugu timid oo hal mar uu meherkiisu ay uu meher ugu xidhnaayeen oo noolaa?
Seex.
Ya.
Maxaa? Ma fahmin, maxaa tiri?
Imisa ambiyada, fiiri, ambiyadii uu qabay salawaatullahi calayhi wasalam Nebi Maxamed, meeqa ka mid ah ayaa wada noolaa isagoo qaba?
Calayhi salaatu
Ma sagaal bay sagaal hal mar iyagoo wada nool oo meherkood ku xidhan yahay?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dumar guursaday, riwaayadna 11, riwaayadna 9, laakiin dee xaasas badan, xaasas kiisu 9 mise 11 bay ahaayeen.
Maya, inta Isugu timid baan ka hadlayaa ee uu hal mar wada qabay ee ugu badnayd.
Oo 9.
Sagaal soo maaha?
Calayhi salaatu wasalaam.
Sagaal miyaa laynoo ogol yahay innaga marka?
Ma dee isagu rasuulku
Marka dadku waa inay wixii fahmi karaan.
Teeda kale
Waa inay wixii fahmi karaan. Khayru khalqillaahi Ilaahay uu og yahay inuu cadaalad u samaynayo, inagu la mid ma noqon karno, ma garatay? Marka dadkan
Maya, xataa fiiri, sabanka gabdhihii berigaa joogay oo gabdhihii Carabeed oo sabankii rasuulka joogay calayhi salaatu wasalaam, 9 sano markay jidho gabadha wuxuu ekayd 20 jir buu u ekayd. Haddaba garatay, dad koritaankoodu dhow yahay oo degdeg yahay buu ahaa, moogtahay? Laakiin tan Soomaalida ee maanta 2025 joogta ee bilaa nafaqada ah ee miskiinta ah ee waxa uu caqligeedu uusan dhamayska ahayn, jirkeedu uusan waxa weye intii dumarnimo lagu talagalay uusan buuxin, ilmaha reer maxaa loo kalifaya? Waa runta oo gabdhihi.